Nuur Jimcaale waxaa ku leeyahay, rati weyne aad ogeyd inta odayaas iibsatay wayna ku suurtakali la'dahay, kaamana yeelayno. Rati weyne ma aqoonsanin magacaad maaragtay Tansaaniga keentay oo la yidhaahdo Daarusalaam ma aqoonsanin. Annagana Carab ma nihin, Soomaaliyaan nahay, Afrikaanaan nahay.
Loo joojihaya ma jirto. Xasanow, dhegahaaga fur. 2da sano oo hadda kuu dhiman saanaan kugula dhammaysayna haddaa xuquuqdeena keeni weyso. Galmaax Yoonis waxaa lagu yaqiinay inuu dadka asaga xuquuqdooda raadiyo. Maanta inuu xuquuqdiisa asaga u doodo Xasanaa sabab u ah.
Annaga la'aanteen Hormuud adduunka lagama aqoonsadeen. Hormuud Galmaax Yoonis xaq iyo xuquuq iyo dhiig badanaa uga maqan. Axmed Nuur Jimcaale nin ku heeb ah inuu yidhaahdo ee deegaan doorashadeedii oo soo tartami lahay aan helay Daarusalaameyna ii tahay, wax al qaadan kara ma ahan. Dhulkan dhul Mudulood waaye, ka sukow dhul Galmaax Yoonis waaye. Xaquuqdaana haddaan waynane, ilaa madaxtooyo ilaa Daljirka Dahsoon waxaan leenahay mudaaharaadyadeena teendhooyinaan dhisanaynaa, mana kala harayna. Diyaar umu nahna inaan doonooyin dhisano? Diyaar muu tihiin? Annagana diyaar ah, anaana hogaamiyahay horeyna xabadda ugu horeysa xataa diyaar ah wahayna igu dhacdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa wejiyadan quruxda badan, dhalinyarada ah ee ku mideysan hal beel oo la yidhaahdo Galmaax Yoonis inay horteena soo istaago. Aadaan ugu faraxsanahay. Gacmaha aan isqabsanno. Haddii inteynaan aan midowno, gacmaha aan isqabsanno, waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya inaan dhisan karno. Hadda waxaan leenahay xuquuq hebelaan naga maqan, madaxweyne nasii, waxaasaan tabaynaa, meeshaasaan joogi jirnay. Waxaas inta ka baxno, annaga madaxweynaha Soomaaliya aan dhisano, meeshana aan ku maamulano. Horta qadiyadda meeshaasa iga taagan tahay. Inteenaan haddaa gacmaha isqabsanane, dowlad shaqeyhaysana malaha, maayar shaqeyhaayo malaha, baabuur soceesa, bajaaja ugu yaray laba magaaleeyo socameesa, waa xiran karnaa magaalada. Dadkii magaaladaan lahaayaan nahay, dadkii loogu yimidaan nahay, waxaan nahay gogashii Soomaaliyeedaan nahay haddaan nahay Galmaax Yoonis. Walaalayaal oo fadhigaaga kacno, dameer malab saaran yaanu noqonin. Awoodda Ilaahayna siiye iyo cududda Ilaahayna siiye inaan dareensanahnaa muhiime. Horta aan hurdada kasoo kacno, aan awoodda iyo nimcada Ilaahayna siiye inaan dareennaa, aan usoo jeesano. Aan israacintaas taasaa uga baxayaa. Ta labaad, waxaan fariin u dirayaa laba qofood, sidii wiilka walaalkay ahaay oo iga horeeyey oo u sheegay. Waxaan halkaan ugu dirayaa fariinta koowaad maamulaha ugu weyn ee shirkadda Hormuud oo la yidhaahdo Axmed Nuur Faarax Jimcaale, Cali Jimcaale, Axmed Nuur Cali Jimcaale. Axmed Nuur Cali Jimcaale, magaaladan anagaa kusoo dhaweynay, wiilal fara badanaa nooga dhinteen. Annaga la-aanteen Hormuud adduunka lagama aqoonsadeen. Hormuud Galmaax Yoonis xaq iyo xuquuq iyo dhiig badanaa uga maqan. Haddana wixii aan mudnaan kama helino inay nagu soo laabtaan oo goofafkeenni dhacaan oo dadkeenni isku diraan oo si ay usii joogaan qeybiyo kale xukun odayaashii sunuud yar siiyaan oo dhahaan bal idinka tanku hara ee maaragtay dhulalkii soo saxiixa. Manana qabato, mana yeelayno. Axmed Nuur Jimcaale waxaa ku leeyahay, rati weyne aad ogeyd inta odayaas iibsatay wayna ku suurtakali la'dahay, kaamana yeelayno. Rati weyne ma aqoonsanin magacaad maaragtay Tansaaniga keentay oo la yidhaahdo Daarusalaam ma aqoonsanin. Annagana Carab ma nihin, Soomaaliyaan nahay, Afrikaanaan nahay. Taas inaa ogaatidaa rabnaa. Rati weyne waxay gacanteeda ku jirtaa dadka deegaanka. Waxaa looga dambeynayaa oo tashigeeda iyo gogosheeda ah dadka deegaanka, waa in lagala tashtaa. Madaxweynaha Soomaaliyana ha ogaato, Soomaalina ha ogaato. Hormuud dhibkay nagu haysa hadday naga dhaafi weyso, Galmaax Yoonis meel inta meel aan degnaaho anteenooyinka taagan waa damihaynaa. Haddaan nahay haweenka Galmaax Yoonis iyo aqoon-yahanada Galmaax Yoonis, Annaga raggaanaga haweenka kama kaftamaan, hadalkeena waa inay maqlaan meel alaale meeshay joogaan. Anteenada Hormuud meel kastay taagan tahay waa in la damiyaa. Salaam Soomaaliya Bangi lacagteenaa ku jirto, dhulalkeenni inay maaragtay nagu boobtaan ee lacagteeni lalaga qaado, dhulalkeenina lagu cunsuriyeeyo ma rabno. Xaquuqdayni siyaasiga ahaa in nalaga maaragtay nalaga farmaroojisto oo la yidhaahdaaho Axmed Nuur Jimcaale nin ku heeb ah inuu yidhaahdo deegaan doorashadeedii oo soo tartami lahay aan helay Daarusalaameyna ii tahay, wax al qaadan kara ma ahan. Dhulkan dhul Mudulood waaye, ka sukow dhul Galmaax Yoonis waaye. Intaan hor ogeyn ha ogaato, qof iyo cod haddee waddankan gaarto oo Madaxweyne Xasan Sheekh sow ku hami weyn yahay oo u suurta gashaaho, qof aan Mudulood ahayn, gaar ahaan Galmaax Yoonis, cod maaragtay oo lagu soo dooran doono ma dhacayso ina qof aan Galmaax ahayn. Taasaan leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, annaga baaq dheer a kuu soo dirnay, fariinteeni way ku soo gaartay, waan ognahay in fariinteeni aad hayso una dhayalsanaysid, waa ku ognahay. Waxaan rabnaa nimankan maro hoosteed inta warqado kugu keeneen, waxyaabaha kale sheegi ma karna lagu keenee, waxaan rabnaa xaquuqda beeshaan waa taqaanaa Galmaax Yoonis ah, xuquuqdii ka maqneedaan rabnaa inaadna siisid. Siyaasadda leesma siiyo, politics is not charity. Adiga aad tiraahde annaga xuquuqdaani intaan ka helayno waxaan diyaar u nahay habeenii maalin inaan usoo jeedno. Intaanoo dhallinyaraa oo meeshaan fadhido, 300 oo dhallinyaro ah meeshaan taagan oo xuquuqdooda inay u dhintaan diyaar u ah. Xuquuqdaaniyaa rabnaa. Dhalinyarta maaragtay adduunyada Ilaahay maaragtay waxay ku yihiin muhiim. Marka haddii aanan nolol maqlinna, dalka annagaan dhisi karno, annagaana dumi karno. Annaga odayna matalo, hore noo soo jabsado nama matalo. Nin qofaa habeen 3 saac ama habeen bara inta wacataa gurigaaga casho ku siisatay, annaga nama matalo, berigaan ka nahay. Annaga cashadaada waa ma rabno, waxaan rabnaa xuquuqda naga maqanaa rabnaa, na maqal. Xaquuqdaana haddaan waynane, ilaa madaxtooyo ilaa Daljirka Dahsoon waxaan leenahay mudaharaadyadeenna teendhooyinaan dhisanaynaa, mana kala harayna. Diyaar umu nahna inaan doonooyin dhisano? Diyaar muu tihiin? Annagana diyaar ah, anaana hogaamiyahay horeyna xabadda ugu horeysa xataa diyaar ah wahayna igu dhacdo. Madaxweyne, oday maaragtay oo meesha hadda taaganahanay oo afar jaabla ah meesha hadda taaganahana dhigay oo aayaheena kala tashanaysid nama matalo, nama matalo. Dhalinyarti waa soo jeedaa, waa soo kacday. Dowladda Soomaaliya inaan dhisanaa rabnaa. Haddaad anagtaana kasoo jawaabi weyso, madaxweynaha kaloo soo socdaa Galmaax Yoonisaa dhisahaay, cududeena iyo magageena iyo waxaan ahayna waa arki doontaa haddii aad madaxweyne kalena sii noqonayso. Intaasaa kusoo gabagabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Degmada ugu maaragtay deegaanka weyn oo aan deganayn waxay ahayd degmada Rati Weyne ahayd. Maanta in la yidhaha magac laga keenay Tanzania, in la keeno nin maaragtay 10 guri ka gatay inuu yidhaho maaragtay magacaasa laga keeno oo laga aqbalo. Xasan Sheekh marka loo tagana uu dhigaha istiro oo yidhaho aniga Daarusalaam baa maqlahay. War hadday shalay qalad ahayd, adi maanta sax, qaladkii shalay dhacadaa maanta u joogta, adaa tira qabya ninkeedaa dhammaystira. Beryahan rajadeedu ma fiicneen, laakiin hadda caawa waxaa u malaysaa inay rajadeeda aada u fiican tahay. Maxaa yeelay beryahan lama haynin dhallinyaro saan u abaabulan oo saan wax u fahansan oo fikirkan iyo taladan isku xirkan. Maxaa jiro, dadku hadday midaysan yihiin wax badan ay qabsan karaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, dhaqan ama siyaasi ama culamaa udiin ama maaragtay haween ama caruur, xuquuqdooda idinkaa nigala sugaya, idinka agtiinay taallaa, cid kaloo loo fadhihaya ma jirto. Xasan Sheekh laba kelmadaa laga dhaxlay: loo joojin maayo asaa laga dhaxlay, xuquuq dastuuriya waana asaa laga dhaxlay. Labadiyaa meesha u taaganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan Ilaa xuquuqda ay ka helaan beesha Galmaax Yoonis ay xuquuqdooda ku hubiyaan, kuu joojin maayaan, cid kalena u joojin maayaan. Labo, waxaan xaqaa u leenahay waa xuquuq. Galmaax Yoonis waxaa lagu yaqiinay inuu dadka asaga xuquuqdooda raadiyo. Maanta inuu xuquuqdiisa asaga u doodo Xasanaa sabab u ah. 12-kii ilaa 16-kii markuu xukunka hayay, meeshowna dhigaan naalaana, meeshiyaa naallaa, meel kale maaha. Ka hor waa fiicnayn, dhibaato asaga noogama horaynin. Madaxweyne Xasan Sheikhow, dadkan xuquuqay kugu leeyihiin. Shala maantaan laba arrimaa dhacday. Arrintii Sid Cali walaalkeen, Allah u naxariisto, dhallinyarada u istaagtay, meel fiicanay geeyeen, waa lagu guulaystay. Arrin labaadaa dhacday, waxay ahayd arrintii Rati Weyne, iyadana dhallinyaraa u istaagtay, weli laguma guulaysan. Hadduu Xasan Sheekh inta loo tego uu yidhi Daarasalaam baan aqaanaa, Rati Weyne ma aqaano, laguma guulaysan. Raadinteedaan dhigala rabaa idinka. Marka waa mahadsantihiin, jidkaa saarantihiin, jidkii saxdaa hadda ku taagantihiin. Yaa niila kala furfurin, hal midaad tihiin, meel aa ku kala eexali kartiin male. In xuquuq la'aan maanta idinku dhacdo, deegaanka dadka ugu badnaay aad tihiin. Magaalada Muqdisho 14 degmay ahaa jirtay, 8 degmo dadkaana ugu badnaay, lixda degmo kalena 50% ay ahaayeen. Maanta 20 degmay tagtay. Degmada ugu maaragtay deegaanka weyn oo aan deganayn waxay ahayd degmada Rati Weyne ahayd. Maanta in la yidhaha magac laga keenay Tanzania, in la keeno nin maaragtay 10 guri ka gatay, inuu yidhaha maaragtay magacaasa laga keeno oo laga aqbalo, Xasan Sheekh marka loo tagan oo dhigaha istiro oo yidhaha aniga Daarusalaam baa maqlahay. War hadday shalay qalad ahayd, adi maanta sax. Qaladkii shalay dhaca adaa maanta u joogta. Adaa tiri qabya ninkeedaa dhammaystira, adaa tiri qaladkaa shalay gala waa saxaya. Xasan Sheekh asoo kambeyn ku jiro gogolaan cadalo u dhignay, waa la hadalnay, wuxuu ballan qaaday wuxuu haliyo dhan inuu saxo. Isagoo kambeyn ku jiro gurigiisoo nagu wacay, waa u tagnay, waana raaligeley, wuxuu ballan qaaday wuxuu qaldoo dhan inuu saxo. Maanta waa ku talageliyey Xasan, ogaal darra kama ahan, aqoon darra kama ahan, waa ku talagal iyo beegsi waay. Marka waa mahadsantihiin, garabkiinaan taaganahay. Waa mahadsantihiin, garabkiinaan taaganahay. Cid loo joojihaya ma jirto. Xasanow, dhegahaaga fur. Labada sano oo hadda kuu dhiman saanaan kugula dhammaysayna haddaa xuquuqdii. Aqoon-yahanka beelweynta Galmaax Yoonis oo shir isdabajoog ah oo uga socday maalmahan magaalada Muqdisho waxa ay caawa oo taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bishii lixaad 2024 soona saareen warmurtiyeedkan. 1, aqoon-yahanka beelweynta Galmaax Yoonis waxa ay luqad adag kula hadlayaan madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dafiray xuquuqda siyaasiga iyo tan deegaanka ee beelweynta Galmaax Yoonis, isaga oo mudaxileedkiisii hore iyo midka hadda lagu jiro u diiday xuquuqda siyaasiga ah oo ay ku lahayd hanaanka waxqaybsiga ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. 2, laga bilaabo maanta waxay aqoon-yahanka kaaga fadhiyaan soo celinta kalsoonida iyo xuquuqda siyaasadeed ee beesha ay ku lahayd dowladnimada Soomaaliya. 3, aqoon-yahanka waxa ay qaadacayaan oo ay diidayaan in magaca Daarusalaam oo ah magac laga keenay Tanzania, shirkad ganacsi ama mashruuc dhismo oo ay maalgeliyeen Hormuud iyo Bangi Salaama. Waxa ayna qirayaan in ay deegaanka Rati Weyne yahay mid leh taariikh fog oo aada u weyn oo ballaaran, waxna laga weydiin karin cid aan ahaynin beesha deegaanka iskale. 4, aqoon-yahanka waxa ay shirkadda Hormuud iyo Banki Salaama uga digayaan lacagta ay ku bixinayaan iska horkeenidda beelaha walaalaha ah ee Mudulood Hiraab iyo Maxamuud Hiraab. Sidoo kale, haddii Hormuud iyo Salaama Banki ay ka waantoobi waayaan faragelinta arrimaha siyaasadeed iyo maamul u sameynta deegaanka Rati Weyne, kala bixi doonaan hantida ay ku leeyihiin shirkadda Hormuud iyo Salaama Banki. Namber 5, waxa ay aqoon-yahanka soo dhoweynayaan horumarinta deegaanka ay ka mid yihiin Haabaay iyo Maaxaay oo ah deegaanka degmada Warshiikh, waxaana asal ah in la helo xuquuq dadka tan deegaanka iyadoo laga talagelinayo dhammaan bulshada beelweynta qaybaheeda kala duwan. Namber 6, aqoon-yahanka waxa ay go'aamiyeen isu soo baxyo waaweyn oo nabadeed oo maalmaha soo socda ka dhixi doona magaalada Muqdisho iyo meelaha looga arrimiyo dowladda Soomaaliya, shirweyne deg deg ah.
Waxaana hogaaminaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, culamaa udiinka, ganacsatada, dhammaan bulshada inteeda kala duwan. Waa mahadsantihiin.